Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.
Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka hore wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka dhacday gudaha wasaaraddaasi, waxaana ka soo qayb galay abwaano, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay abwaano, shaqaale ka tirsan wasaaradahaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Haddii ay wax dareento oo shaqaaluhu wax dareemaan, sidii horeba loo yidhi, waxaan leeyahay wasiirka toosa loogu tago ciddii wax ka cabataa, laakiin yaan xanta laysla dhex marin. Aadna Saleebaan, sidii hore lagu yidhi wasiir, cid haw cidna cid hawma.
Shaqaalahan waxaan leeyahay, shaqaalaheena waa shaqaalaha u wanaagsan caalamka, waa shaqaalo u adkaysta dhibaato kasta. Waxay dhahaa wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo hanuunta ummadda qaybsa wasaaradda shaqaalaheedu birta yahay.
Haddii ay tahay boorka sare iyo dhammaanba saxafiyiinta Somaliland, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu soo dhaweynaynaa oo si niyad samiya iyo kaliya laabaan u soo dhaweynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo aanu leenahay kusoo dhawow.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, agaasimayaasha wasaaradaha biyaha iyo warfaafinta, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo yidhi:
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta waxaa siinaya hal talo oo ku waajahan saxaafadda madaxa bannaan. Saxaafadda madaxa bannaan waxaa loo arkaa cadow. Waxaa dadka laga soo dhaadhiciyaa sidaas kuwan wasaaradda dowladda lagaaga dhiciyo. Wasiir, yaan la idin kala sheekayn. Waxaan ogahay inay yihiin mulkiilayaasha iyo hadday noqoto shaqaalaha warbaahinta madaxa bannaan guud ahaan inay yihiin dadgoba.
Maanta waxaynu joognaa madal xil wareejineed oo laba mas-uul oo qarankan ixtiraam iyo shaqayn badan ku soo shaqeeyey aynu xilka laba wasaaradood aynu ugu kala wareejinayno. Annaguna iyo Mukhtaarba labadaa wasiir ee qaranka usoo shaqeeyey ee muddada dheer Somaliland intii ay jirtayba jiritaankeeda iyo gooristaankeeda ka soo shaqaynayay ayaan annaguna kaalayaal maanta ugu nahay oonu la shaqaynaynay oo aanu garab taagnay inaanu gaashaanba wahayn. Waxaynu maanta masharaf ah inay labada mas-uule sida fiican loo ammaanay, annaguna agaasimayaashoodii guud ee shaqada qaranka kala shaqaynayay, taasaa annagana sharaf noo ah.
Marka had iyo jeer xilalka qaranka ay dadku ka tagaan baa la oran jiray waynu sii sagootiyeynaa, midna waynu soo dhaweynaa, laakiin munaasibadani waxay daaran tahay way ula kala wareegayaan labada wasiir oo midda odhan mayno maanta waynu sagootiyeynaaye, labadii wasaaradoodun ay kala tageen ayuun baynu kusii gelbinaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu xilalka qaranka uu ku asturo.
Wasiirka hore wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, ahna wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha, iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
FM-yadii idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagana Berbera iyo Burco xumaatay Laascaanood aynu geynayno ay shaqaynayaan. Waxaan wasiir kugu wareejinayaa hawsha intaa leeg, waxaan kugu wareejinayaa kuliyaddii waxbarashada saxaafadda oo Jaamacadda Hargeysa ah oo lagu sheegay tiradii ilaa hadda ka qalinjabisay. Sanadkana runtii miisaaniyadda aynu ku darsannay, laakiin aad mooddo in yaroo badmadow inu ku jirto intaan aynu ka saarayna haddii alla idhaahdo, oo aynu doonayno inaynu tababaro saxaafaddeenna hadday madax bannaan tahay iyo hadday qarankaaba tahayba, oo aynu si siman ula shaqaynayno haddii alla idhaahdo. Qolada warbaahintuna intaa ha maqasho, haddii course dibad la samaynayo iyo haddii gudaha wax lagu baranayaba waxaanu u samaynaynaa cadaalad.
Wasaaradda warfaafinta waan ogahay in shaqaale badan joogo. Waxaan kaloo ogahay in shaqaalo badan oo kala duwan oo noocyo badani kala duwani joogaan, hadday saxaafad tahay, hadday abwaana tahay, hadday fanaaniin tahay, hadday musicians tahay, hadday tahay warfidinyeeno, hadday tahay technicians, hadday tahay culimo, hadday tahay administrators. Waxaan garan karayaa inay xeryo badan ku kala xeraysan yihiin dad badan oo wasaaradda ka tirsan. Waxaan kula dardaarmayaa Waxaa ina ka dhaxaysaa waa shaqo qaran. Shaqada qaranka aniga qofkay wanaajiyey waa qofka shaqada wanaajiyey.
Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.